Waxaan idinku mahadcelinaynaa sida sharafta badan, ehelnimada leh ee qalbiga furan aad u soo dhoweyseen martideenna sharafta badan ee maanta inoo dhulkoo dhan ku rabta inay safar ku marto. Waxaan soo dhoweynaynaa Mheshimiwa Faarax Macallin iyo martida sharafta leh. Sida aad wada ogsoon tihiin, haddii annagu waa is wada naqaannaa, reer Cali baan nahay, duqeydi baan nahay. Haddii in Faarax mar hore la qaaday waad og tihiin, waana la wada og yahay. Nin reer Cali ah oo maanta ku xisaabtamayo MP kale ma jiro. Sababaha jirana haddee waa la og yahay. Sabab Faarax 10 sano ayuu ka maqnaa siyaasaddan Dhadhaab. Haddee dowladdan meel maqaam le unbuu ka joogay. 10kii sanana haddee waxaa nagu dhacay dib u dhac fara badan iyo wakhti naga dhumay. Ilaahay raalli ha ka noqda ee waxaa noo abaalguday oo tuulooyinka na dejiyey ninkii daatiinkii naga dhacay ee MP-geenna sharaf, MP-gana ka sharaf badnaa ee Macallin Ema ayaana dejiyey. Haddana waxaan idiin sheegayaa, Allah u raxmado, Ema aabbihii wuu geeriyooday. Ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Ema aabbihii waa u ducaynaynaa, waana u tacsiyeynaynaa. Aad baan, maxaan ku idhahdaa, ugu tacsiyeynaa, tiinana way nagu haysaa. Waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaa laidinku yimid oo keliya inaad aragtaan odayaashiinni iyo MP-giinni iyo, maxaan ku idhaahdaa, MCA-giinni. Intaasaa laidinku socdaaye. Maanta wax qaada lidinma laho, inaad wax qaadeen waa la og yahay. Ayagana aad barataan wejiyadooda, ayagana idin soo salaamaan. Intaasaa, maxaan ku idhaahdaa, laidinku yimid. Geesi dharab kuma jiro. Ninkaan qaadanay waa Faarax Macallin. MCA-gana waa ogtihiin, waa Cumar Cabdigabay ama Cumar Cabdi Xasan. Haddee isuma sheegaynaan filayaa ninka la yidhaahdo governor ninkaan u wadanno waa taqaanaa, waa Nadiif, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maaragtay Garissa County. Haddee waad ogtihiin waktigii uu asaga dhacay ilaa hadda wax jiro iyo wixii markii uu shaqaynayay aan ku sugnayna waad wada ogtihiin. Tuulooyinkan oo dhanna waxaa la dhisay oo degin aan bilownay dowladdiisii. Marka insha Allahu maanta hadduu noo soo galo Nadiif, Faaraxna soo galo, Cumarna soo galo, haddee Ilaahay janno un baan ka sugay, ka baryanaa, wax kale oo noo dhiman ma jiri doonto. Waxaan idiin sheegayaa hadda maanta markaan soo maraynay xaggaa la soo marayay qaxootiga waa la soo dhex mari waaye, li'annahu waxaa hadlay Mzee Faarax, wuu hadlay, UN-tuu la hadlay, waxaa la joojiyey badarkii la siin jiray qaxootiga, bariis basmati ah la siinhayaa. Waa sida loo bilaabay. Ayagii baa maanta meel la soo mara la waayey. Dib dambe hataa qaxooti looma siin doono waxyaalihii la siin jiray. Shaqaalihii dalka u dhashay ee la ruqsayn jiray ee laga keeni jiray down Kenya, shaqaalihiina waa la joojiyey. Haddii wax badan wuxuu ballan qaaday asaa idiin sheegi doono. Dee waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Mheshimiwa, soo dhowow insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Xasan Xaraan, waxaan ahay nin reer Waafata ah. Maanta ma caawa waxaan u maleyn 7 ii ah, intaasaan duur ku jirnoo wareegayna. Magaalooyin badan baan soo aragnay. Reer Barkinow horta waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad sharaf u leedihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaad meesha u soo buuxiseen. Waxaa la yidhi nin wuxuu dooni baa kaa deeq. Haddana doorta waxaa idinku dhahna maba ka seennaba, sababtoo idinkaaba na qaadeenbo, annaga idinkaa nagala hormarteen. Waxaan rabnay inaan dhahno kuuraha idinka rabnaa, idinkaa bannaanka naga horkeenta hora dheh war waa kana hooya. Horta aad baa u mahadsantihiin si aad iyo aade. Beri baa waxaa la yidhi meel abaar ka dhacday, cid baa guurtay oo show geel jilli gedadaas ayada wax baa guura. Marka nin geeli ka imaaday baa reerihii kaloo abaar jooga u imaaday. Markaasaa la yidhi, "Hebelow, ka warran carradii aad ka imaatay, roob ma ka da'ay?" Meesha uu ka imaadayna kolley odayaal cawliyahan oo yaqaana inay jiraan, waa meel Aaday la dhaho. Marka Aadaydii roob baa ka da'o, show awrtii oo idil baa wada qooqday. Ninkii beddelku dhihi lahaa meesha roob baa ka da'ay, si kale oo u sheego wuxuu yidhi, "Ninba waa ishiisa, Aaday awrta way ka qooqneed," buu yidhi. Soo midna fahmin? Annaga intaan soo maraynay Faarax wuu ka qooqnaa, maasha Allah. Idinkana inaad la qooqdaan baan rabnaa. Marka waxaa weeye dhinacii loo socdo unbaa loo socdaa, reerka markuu guuro lama daba maro. Marka waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, abaarta Allah naga bixiyo, caafimaad Allah na siiyo.
Khayr baa idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laysa alkhabaru kalmucayan. Carabtu waxay dhahdaa wax laguu sheegay iyo waxaad aragto isku mid maaha. Ninkan nin Carays Ciise la yidhaahda, Allaha u naxariistee, yaa markii Soomaaliya dowlad ay ka dhalatay, yaa dowlad musuq maasuq la yidhahda jiri jirtay. Maxamed Siyaad Barraa marka xukunka qabtay. Gabay baa marka waxaan ka garanayaa nacas iyo nin raga markay madax noqdaan yaa la kala gartaa. Aarka Afrikow abbaaduulaha iyagow ahaw kii anoo abshire. Marka aarka Afrika waaye, abbaaduulaheegi waaye. Marka abshirkii inoo noqdo Allaha ka dhigo. Taariikh 9 wuu soo geli insha Allahu, taariikh 9 insha Allah wuu soo geli. Allaha kii abshira nooga dhigo, jiilaalka dhexda Allah nooga jebiyo, madar khayrla Allahna siiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Muhiimadda waxaa weeye kuuraha meesha yaalla waa 360. Waxaa hadda dhacaya ee kuuro ahee meesha yaalla waa 360. Dadkana waa xoolo jir, dadkana waa xoolo jir. Maalin buu dhacayaa kuuraha, maalmo badan ma dhacayo insha Allahu tacaala. Aniga waxaan idinka codsanayaa kuuraha asaga ah ee 360-ka ah maalintaa taariikh 9 ah in nin kasta uu u diyaargaroobo. Maanta aan taagannahay inuu diyaargaroobo oo taariikh 9 hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo cimri ninkuu Ilaahay ugu simo, in nin kasta uu ka fikiro kuuraha inuusan habsaamin oo kuuraha uu dhaco. Dhicitaanka kuuraha macno fara badan ayuu leeyahay, macno fara badan ayuu leeyahay. Waxaa tihiin dad magarasa qaryo degan, kuuraha ayaa waxgal leh oo wax lagu qabanaya. Meel kastaba codka ka dhaco ayuu leeyahay dhaqaalihiisa. Kuurihiina intuu la egyahay annaga waan la soconnaa. Waxaan idinku dardaarminayaa in taariikh 9 nin kasta uu ku fikiro, uu maskaxda ku qabsado oo kuurihiina uu dhaco 360-ka, in kuuraha ah uu dhaco oo xil iska saartaan. Waa maalin keliya insha Allahu taala. Qodobkaas baan idinkula dardaarmayaa. Midda kale, hadda maalmihii hadda dhowaa in badan baa ceelka uu hallaabay. Ceelkaas oo magaranaysaa aan wax kale lahayn ayaa meeshan lagu nool yahay oo lagu degan yahay. Hadda hadduu hallaabo wax kale ma lahan, ceel kale ma lahan, nolol kalena ma lahan. Hadda taangi ceelkan haddeer haddii uu hallaabo, taangi 24 saac biyo lagu caba hataa ma laha, oo taangi baa biyo ugu jiraa lama dhahay. Ceelka hadduu jabo waa in la kala dhaqaaqaa keliya, hal taangi hataa ma laha insha Allahu tacaala. Aniga waan ku darayaa taangiga. Faarax nin anoo kale ee waaye, waa nin shacab ah.
Maasha Allah.
Xil ma hayo, waa nin shacab oo annagoo kale ah. Waxa annaga aan qaban karna unbuu qaban karaa, wax kaloo hadda maanta uu qaban karaa ma lahan. Waxyaalo fara badan baa magaalada dhowr jeer baa ceelkan uu ka hallaabay. Waad ogsoontihiin inaan aniga aan qalabeeyey oo aniga aan dayactiray, waad ogsoontihiin. Laakiin hadda safarkii ugu dambeeyey ceelkan bamka hadda aad ku cabihaysaan 414,000 waxaa bixiyey Ema, waxaa bixiyey Faarax. Weli maskaxda waxaa igaga seef garaysan.
Aniga waxaan iladan jooga daraad. Maanta xafladdan waxaa iskala Mheshimiwa Faarax Macalim. Waxaan ka maqlay nin meeshan hadda yar dhalinyar taagna, wuxuu dhahay geelaa cibrigaada hore wuxuu kutusi geelu dhalay. Maanta ninkii Mheshimiwa Faarax Macalim waa ka idin hor fadhiya, barkin dhex fadhiya. Marka hadal idinkuma badinayi, waktiga wuu gaaban yahay, ammaanka in la ilaaliyo waaye. Waxaan soo dhoweyn rabaa Mheshimiwa Faarax Macalim. Sidee lagu soo dhoweyn Mheshimiwa Faarax? Haye, gacmaha la salaaxo, allaaska ha la badiyo.